Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ka magac dheeraa Faaliya Dheere, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, odayaal iyo dhalinyaro tiro badan. Markii lagu tukaday salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay aaskani qaran, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen wanaaggii iyo taariikhdii uu lahaa marxuumku, iyagoo sidoo kalena ka tacsiyadeeyay ladii qaraabada iyo bahda dhaqanka oo ka baxay marxuum Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo ahaa caaqil qiimo leh, oday dhaqan, oday culus oo ka baxay Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannada geeyo, inuu nebigiisii Maxamed aha la xidhiidhiyo, in ummaddan wixii uu taray uu ugu bedelo janno iyo dembidhaaf iyo naxariis. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilahay waxaan u weydiinaa sabir.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed, Allah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, qaranka uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, eheladii iyo qaraabadiina aad baan uga tacseynaynaa.
Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo runtii nin taariikh odaynimo ku suntan ahaa, maalintiisii bay noqotay. Waxa weeye, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa awlaadihiisii, ooridihiisii inuu samir imaan ka siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan ummadda inuu samir imaan ka siiyo, isagana luxudka Allah u nuuro.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed wuxuu ahaa jiif caaqiladii soo raagay ee muddada soo shaqaynayey intaas Somaliland jirtay oo dhan. Jiif caaqil buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii berigii doorashadii Cigaal ka aad uga qayb galay. Markii dambe Hargeysa loogu jadiidinayna cuqaashii la xulay ee lagu daray 150-kii golayaasha, 150-kii kale lagu daray buu ahaa. Nabadda qarankana aad iyo aad buu uga soo shaqeeyey.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn, nin in badan soo shaqeeyo. Aad baan yaan annagu isku naqiinay. Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Ilaahay hedalkiisii kama habaabiyo. Dadkii ka hadhayna Ilaahay samriya iimaana ka siiyo.
Ilaahay Jiif Caaqil Maxamed Bile oo ku magac dheeraa Faaliye, Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay samiriya iimaana inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelidii uu ka tegayna samir iyo iibaan Allaha siiyo, isagana jannadii firdowsaad Allaha ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Allaha u naxariisto Maxamed Bile Maxamed oo ku magac dheeraa Faaliya Dheere, jiif caaqil ahaa, aadna loogu xasuusto taariikhdii uu ku lahaa dhisitaankii Somaliland. Kolley bahda cuqaasha uu ka baxay aad baan uga taxseedinayaa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland uu ka baxay caaqilku. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo dhammaantoodba.
Jiif Caaqil Maxamed Bile Maxamed, Allah u naxariisto, Faaliya Dheere wuxuu ahaa caaqil adag, waxaana maanta u agoomoobeysa Gebili. Kolka runta la sheego, Gebili baa u agoomoobeysa oo cuqaashii Gebili ka soo shaqeeyey ee nabadda ka shaqeeyey ee lagu xasuusto ee laguna xasuusan doonu ahaa.
Wuxuu ahaa oday beele, oday muddo kara, meeshuu joogdaba ka muuqda, ururiyuu ahaa. Waxa weeyaan gobolkaa Gabiley iyo Boorama iyo Wajaale intaba wuxuu ka ahaa jiif caaqil.
Maxamed Bile, Ilaahay samriya iimaan hanaga siiyo. Addoon Ilaahay buu ahaa. Oday wuxuu ahaa beeleed, odayaashii Gabiley buu ka mid ahaa, odayaashii Somaliland aasaaskeedii wax weyn ka qabtay buu ka mid ahaa.
Allah u naxariisto, samiriyo iibaana Allaha ka siiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa caaqil ka baxay odayaasha gobolka Awdal.
Cuqaashii waaweynadee gobolka reer Gabiley ayuu ahaa. Awdal iyo Selel waa ka tirsanaa.
Raggii dib u habayntii iyo dibudejinta ka soo qayb galay buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Janatulfirdowse geeyo.
Caaqil Maxamed Bile Maxamed oo loo yaqaanay Caaqil Faaliye, jiif caaqilka, Ilaahay naxariisto janna ha siiyo. Nin magac iyo maamuus labu aha, Ilahay u naxariisto, caqli badan. Ilaahay intaa uu ka baxay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.